Ilaahay subxaana wa tacaala wax weyn buu inala rabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inala rabaa waa janna, jannadaasoo il weligii aysan arag, dhig weligii aysan maqlin, qalbi ibni aadamna weligii aysan ku dhicin. Jannadaas qofka ugu hooseeyo wuxuu leeyahay 10 jibaar adduunkan iyo waxa ku jira oo nicmo ah ayuu leeyahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo tilmaamay in maalinta qiyaamo la keenayo qofka adduunka ugu dhibaato badnaa. Markaas ayaa hal mar janno la gelinayaa, waa laga soo saaraya. Waxaa la leeyahay, "Weligaaga wax dhibaato miyaa la kulantay?" Wuxuu leeyahay, "Maya," ayuu leeyahay. Hal mar la geliyey, laga soo saaray, ayuu ku iloobayaa murugta iyo dhibaatada uu la kulmay oo dhan. Ka warama qofka jannada ku waaraya? Allahu akbar! Jannadaas anaga oo dhan waa rabnaa, soo maahan? Waan ku riyoonaa, soo maahan? Nebi sal slam wuxuu leeyahay, Ramadaanka tuftaxu abwaaba aljanna, waxaa la furayaa albaabyada jannada. Waa fursad, ka faa'iidayso, yaysanna kaa tegin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.